Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu tababari lahaa haweenka ka sharaxan golayaasha deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dalladda Nagaad. Waxaana musharaxiintan haweenka ee ka kala sharaxan golayaasha deegaanka laga taageerayey mashruuca horumarinta ee dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga, iyadoona lagu tababarayey sida ugu habboon ay u samaysan karaan qorshaha olole ama kambeyn ee doorasho ee golayaasha deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Nafiise Yuusuf, agaasimaha guud ee dalladda Nagaad, waxaana ka warantay ujeeddada kulankan la isugu yeedhay musharaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran.
Runtii waxaanu aada idinku hambalyaynaynaa iyadoo ahayd wakhti adag oo Rabadaan dabayaaqo tahay, hooyooyin musharaxiina tihiin, haddana aada wakhti badan u maxayday hurteen muhiimadda ay leedahay hawshaa aanu idinku yeedhnay. Runtii aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waa geedigii dheeraa ee aynu ka soo bilownay arrimaha haweenka ee muddada dheer soo socday. Marar badan aynu ku hamiyi jirnay inaynu kooto helno. Markii ay taasi suuro geli weydeyna aynu xaqiijinay inay dumarku sida ay raggu u tartamayaan ay u tartamayaan, ilaa aynu maanta soo gaadhsiinay inaynu 28 dumara oo 15 ay yihiin local councils aynu haysanno. Waxaad tihiin runtii dad noqon doona labeenta ama ay ka muuqan doonto quruxda degmooyinka ah ka tartamaysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxayna tusi doontaa inaynu dumar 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 doonay inay golayaasha inoo matalaan.
Sakariye Daahir, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG-ga, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka uu mashruucani uu ka qaadanayo horumarinta haweenka, gaar ahaana doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona dalka.
Waxaad kala tegteen laba qorsho. Tii qorshihii lagu qorshe hawleedkii lagu howlgelayay baa lagula dejiyey oo weliba lagula tafatiri doonaa, say naga saraakiisheedu inaga ballan qaadeen, iyo qorshihii dhaqaaleed ku howlgeli lahayd. Maanta at least ugu yaraan markaad halkaa ka tegaysid, dee waxbaad maskaxda ku haysaa, halkeed wax ka bilaabaysaa, xaggeese ku dhammaynaysaa. Kow, taasi way kuu qoran tahay iyadoo qoraala. At least hadday wax kuu qoran tahay, dee waxaad haysaa habraacaad raacaysi baad haysataa, iyo dhaqaaliyo sidee baanu ka yeeli karnaa iyo qaabkee baanu dhaqaalo u urursan karnaa. Labadaaba waa labada qurahatay ee waxtar weyn ka tari kara qorshihiinna. Intaana dadaalka lagula galay ee laynagula diyaariyey waa horumar weyn weeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Jibriil, ayaa ka warramay doorka wasaaradda arrimaha guduhu ay ka qaadanayso horumarinta haweenka, gaar ahaana doorashooyinka dalka dhowaan ka qabsoomi doona ee saddexda xisbi qaran ka kala sharaxan.
Waa saddexdaa qodob waxa meesha ugu muhiimsane la isugu yimid. Qof aan qorshe lahayni dee marba meel buu kaga tagaa. Maanta raggii iyo ciddii idinla sharaxnaydba waxaad ku dhaantaan qorshaad leedahay. Maalin walba waxbaa kuu qorshaysan. Subaxii markaad kacdo ee aad gurigaagii iyo carruurtaadii ka tagto, halkii saacad walba aad tegi lahayd baa kuu qorshaysan. Halkii kuwa kalena ay iskaga habsaami lahaayeen, meeluu intuu ku sheekeeyo uu ka tegi lahaa ama koox kaliya uu ku ekaan lahaa. Idinku maanta qorshaad leedihin. Waxaa idiin kaloo qorshaysan halkii aad dhaqaalaha ka heli lahaydeen iyo sidii aad dhaqaalaha dadka uga heli lahaydeen, iyo waayo aragnimada faraha badan ee laysu geeyey waxay keenaysaa iyaga laftooda hadalladii iyo sidaad dadka wax ugu sheegi lahayd, qofkaad codka ka doonayso sidaad codka uga heli lahayd iyo waddadii aad u mari lahayd, kelmadahaad isticmaali lahayd. Intaasiba waxay ka soo baxday labadan maalmood ee muddada dheer aad fadhideen ee qorshaha laydiin sameeyey ee aan weliba sidaa laydinkaga hadhayn.
Xamse Qurbaani.